إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wala kusoo dhawo channelkeyga Umusuna. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo muuqaalkeyga kusoo gaaro, waxaan ka codsanaya inaad channelkeyga kusoo biirto, gambaleelkana fursad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo muuqaaladeyda daawada. Haddii aad rabtay channel family, channelka ugu wacna waa joogtaa. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabta gadaal nooga soo biirtay, dhammaantiin Ilaah waxaan kaga baryayaa baraaro iyo barwaaqo inaad iigu noolaataan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan. Asmartiyeenina channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ayman oo noo mareysay qeybteedii labaad. Qofkii aan la socon qeybtii koowaad ha soo daawado. Gabadhii jeclaatay wiilkii tuuga ahaa ee iyadoo hadiyad ka sugaysa mashaqada dhexgeliyay. Waxay noo mareysay qeybtii labaad Ayman oo maamadii ay ka celisay nimankii ayagoo dili rabaan, kadibna ay ninkii uu ku qancay hadalkii maamada. Aymanna uu u galay in uu wareysto. Wuxuu weydiiyey in ay sheegto wiilkan waxa ay isku yihiin, in uu walaalkeed yahay iyo in ay wax kale isku yihiin. Ayman waxay ugu jawaabtay in ay wiilkan Facebooka ka baratay, aynan wax kaloo aqoona ama xiriir ka dhexeynin, 2 biloodna ay is yaqaanaan, labadaas biloodna ay is shukaansanayeen, ay isfahmeen, mar walbana uu ku codsan jiray inuu banaanka ay ku wada kulmaan, ay is arkaan, ayna ka diidi jirtay, ilaa markii dambe uu kusoo qanciyey maanta inay banaanka usoo baxdo, sidiina ay kusoo raacday Ayman. Meeshaan markii la yimidna, moobeel qaali ah aan kuu gadaa huu yiri. Meeshuu moobeelkii gabadha uga gadi lahaane, asagiyaa moobeelkii xaday. Wuxuu yiri marka waa in aad Facebookiisii furtaa. Waxaa la baaray ciwaankiisi Facebooka, mase waa xiran yahay. Waxaa lagu yiri nambarkiisi waa sidoo kale wuu xiran yahay nambarkiisii. Ayman talo ayaa ku caddaatay. Waxaa lagu yiri, idhageyso, waalidkaaga ayaad wacaysaa. Aad ayay u ilmeysay, ilmadu waxay uga da-eysay sida roobka oo kale. Naxdin ayaa gees walba uga imaaday, sababtoo ah waxaa dhalay waalid aad iyo aada u adag, aadna u kulkulul. Haddee waxyaabahan qaar ku maqlaanna in ay dilaan ay macquul tahay. Waxay ku cabaaday in ay waalidkeed dilayaan haddee waxaan maqlaan, laakiin ninkii wuxuu dhahay, waxaas adigaa lagu dhahaa, waalidkaaga waa in aada wacdaa. Ayman waxay bilowday in ay fakarto. Waxaa kusoo dhacday abtigeed oo aada iyo aada u naxariis badan, qof ay ku ogeed qalbi jileec, ayadana aada u jecel. Ayay tiri, hala ii waco. Sidii ayaa waxaa loogu wacay abtigeedii. Abtigii markuu yimaaday, asagoo aada iyo aada u ordayo meesha soo galay. Wuxuu la soo galay si deganaana, dadkii uu salaamay. Wuxuu arkay gabadhii abtiga u ahaa oo aada iyo aada dhibanadeedu u qoyan yihiin ilmo daraadeed. Wuu kusoo orday, laabta ayuu geliyey, ilmadii ayuuna ka tirtiray. Kadibna wuxuu weydiiyey, miyay ku dileen nimankan? Waxay ugu jawaabtay, maya abti, laakiin way i dili rabeen, maamadan ayaa iga celisay. Maamadii ayuu abtigeed wuxuu bilaabay inuu u mahadnaqo. Kadibna ninkii maamulaha meesha ka ahaa ayuu ku yiri, moobeelkii lagaa qaatay lacagtiisii noo sheeg. Kadibna lacagtii ayuu siiyey gabadhiisina. Moobeelkii ay ninka dartiis usoo raacday ayuu ayadana meeshii ugu iibiyey. Kadibna labadoodii oo aada iyo aad yacni u wada murugsan oo ceeb dushoodii saaran tahay oo yacni yaxyaxayaan ayay waxay ka baxeen dukaankii.
Igu soo dhacday hadda ka hor waxaan maqlay qiso, inay run tahay inay been tahay ma aqaano. Gabar inta badan horta Soomaalida, waalidiinta markaan joogno Soomaaliya, gabdhaha waxbarto percentage 99.9 xataa aan dhaho waxaa laga aaminsan yahay inay yihiin gabdho xunxun, gabdho akhlaaqdoodu xun tahay, gabdho aan wanaagsaneyn, gabdho yacni aan dhaqankooda fiicneen. Marka waxaa maqlay gabara hadda ka hor waxaa la dhahay nin meelahaas dabadaha ka yimid ay ismehersadeen, waalidkeeda jaamacaday u dhiganaysay, adiga medicine miyaa wax saabasay baranaysay, adiga 4 sano mase 5 sano waalidkeed lacagta ay kasoo qaado maba een geyn jirin jaamacad. Waalidiintana ilmahooda lama ay socdaan Soomaaliya. Cunuga asaga iskuulkiisa aada, jaamacadiisa aada, kasoo laabto, maxaa baratay iyo maxaa qabatay iyo intee wax ku marayaan iyo imtixaanaadkiisa iyo cid daba socoto inta badan maba jirtaba. Waxaa dhacday marka gabadhan lacagta mar walba way qaadi jirtaa, allaa way qaadi jirtay, waalidkeed ma daba socdaan. Maalintii dambe adiga ninkan hoteelkaas siday iskugu qabeen kadib habeen maalin uun adiga maalin le u tegi jirtay, maalin uu ka dhuuntaa layiri, hoteelkii uga dhuuntay, wadankana wuu ka baxay. Gabadhii nimankii hoteelka ninka wuxuu u sheegay inuu baxay, lacagtana ee gabadha siinayso. Nimankii hoteelka gabadhii oo bixi rabto, adi waqtiga galbihii markii la gaaro oo xaafadeedii ay iska aadi jirtay ayay bax maagtaa layiri. Kadibna nimankii hoteelka ku dhageen. Markay ku dhageen waxaa layiri intaasoo sano miya mase sanad iyo adig meelahaas inta meesha deganideen lacagteedii dhameed ayaa lagaa rabaa. Waxay dhahda aniga lacag waxba kama ogi. Waxaa layiri waxaan ku sheegnaa gabar yahay, adigay kuu taalaa, waalidkaaga waa inaa wacdaa. Waa sida gabadhan ku dhacdoo kale oo ninka tuuga uu khiyaanay. Qisada marka inay run tahay iyo in kale ma sheegi karo. Inta badan Soomaalida gabdhaha wax way ka alifaan, waxna inay jiraan way dhacdaa. Waxaa dhacda marka gabadhii waxaa layidhi waalidkeeda loo wacay, waxaa lagu xiray meel adiga. Markii waalidkeedii loo wacay oo xabsi la dhigay, waalidkeed meesha markay imaadeen lacag aan caadi ahayn kumanaan doolar ah ayaa layidhi gabadhiina waa lagu leeyahay. Waxaa la dhahaa marka meeshaas ayay gabadhiina ku ceebowday, sababtoo ah waalidkeed ardayada u ahayd, waxay baranaysay, weliba ayada ayaa lacag bil walba ka qaadi jirtay. Maantay daalac ayagii ayaa loo soo raacday meeshay ka sugayeen gabadhooda inay horumar gaarsiiso ama beri nafteeda xataa ay wax u qabato. Marka inta badan waxayna tusinaysaa gabdhaha lacagta lagu qiyaamo. Hadda gabadhan oo kale nin dabad ka yimidaa qiyaamo, ayada number one maynan ka fekerin mustaqbalkeeda, maynan ka fekerin waalidkeeda siduu ayada la rabo. Lacagta ninkan ee ku raacday, aawa lacagtii? Ayada ayaaba jeel loo dhigay. Marka nin boorso wato inta badanna waxaa la sheegaa nimanka dibadaha ka imaada, iga raali noqda, waxaa la sheegaa yiri inay suufaf iyo wax ugu jiraan macalaa boorsada weyn ee wataan, ma fahanti? Intaasna xanta wareegaysa waa run iyo been xitaa ma sheegi kara anigu, waa maqlale. Marka gabdhow, nin dabadan ka yimaaday oo yacni inta soo wareeray, stress iyo madax xanuun kusoo dhacay, u imaaday inuu meeshan bil iyo 2 bil iyo 3 bilood boodboodo, adiga mustaqbalkaaga yuunan ku tegin. Lacagta lagu siinayo bilaha ugu horeyso ee lagugu soo dabaayo ee lagugu gelinayo hogga, barina lagaaga dhuumanayo, waa qiyaaliga ah, run ha u maleynin. Mustaqbalkaaga wax ka wanaagsan oo ka muhiimsan ma leh. Inta mustaqbalkaaga noocaas uu kaaga bixi lahaa inaad gabarnimadaada ku dhimatid adoo ciisihii sharaf iyo karaamo leh aa kaaga wanaagsan.
Hadda kahor waxaa jirtay iskuulka markaa dhigi jiray, gabdhaha yacni sidii u aaminsan yihiin in nimanka wax laga qaato, in nimanka xoolahooda yacni la macaan tahay. Waxaa dhacday iskuulka sanadka ugu dambeeyaan dhiganaynay, ardaydii ugu horeyso dowladda imtixaankeeda loo diyaarinayna ahayn, inkastoo aanan gelin oo galaaska naga dambeeya lagu bilaabay. Waxaa dhacday marka warqado badanaa la koobiyeyna, waa la dadaala maahno. Warqadaha marka mar walba waa gadi jirnay. Aniga adeerkii isku galaas ahayn, anigu ayeeye lacagta kasoo qaato oo haddana adeerkii iga dhiibi jiray. Markaa meesha soo istaago, wiilka gaab galaaska warqada ka qaada amaago, lacagta waa lagaa bixiyo uu dhihi jiray. Bis gabaraa markay aragtay waxay dhahday, "Adigoo halahan la eg oo naag weyn ah maa waalidkaaga lacag ku dhibee?" Indhahan taaga, bismillah, maxaa dhacaan dhahay, oo intay lacagta ka keena? Ani ma shaqeeya iskuulkan, haddiin ka baxo 6 saaca baxo, guriga lee taga, hay gurigana shaqadiisaaba ii taalo, imtixaan inaaba ku jiro, shaqo meel maba kaayi, lacagta intee ka keenaan dhahay, jirkeyga maan googoynaa. Markaasay dhahda, "Wallaahi qof ilbaxa ma tihid, adoo intaan la eg waalidkaaga hadaaba lacag ka qaadanaysid." Hooyaan ka qaadanaa marka hadaa waalidkay ka qaadi, waalidka ayagaa meesha in keeneen aan dhaha, aniga ayagaa waxbarashada isoo direen, lacagta ayagaa iga dhiibayaan, waalidkeyna dhib kuma haya aniga oo wax inaa wax barto ay ila jecel yihiin, anigana inaa ku dadaalo oo waalidkay booskay iisoo dirsadeen aa kasoo baxo aa mas-uuliyadeeda i saarantaha oo aniga aan garta laga rabaa, wadadeediina hadda waa ku taaganahay. Waxay dhahday, yacni nimankaa laga qaadaa, adoo halaan la eg inaaba waalidka dhibta mehen. Waxaan dhahaa, "Baay, aniga anoo intaan ka yar maanta naag weyn oo heer jaamacadeed taaganaaba ahayaa dhahay, oo bilooyin iiga dhimantahay. Anoo ka yaroo dugsi hoosaa uu aabahey wuxuu igala talinayay laba qodob oo inta badan gabdhaha ku dhacdo. Midda koowaad oo ah inay nin ballan la galaan, ballan iyo jaceyl iyo axdi, ee maalinta nin dabad ka yimid u imaadana ee ka raacdo. Number one, ballan nin ha ka qaadin oo aabahay ugu dhahay. Number two, nin xoolihiisa ha qaadanin, oo ah ayadana intay gabdho badan niman lacag ka qaadaan ee ka cunaan, ee hadhowtina markuu dhaho waa ku guursanay ee ka diido. Kadibna maxaa ku dhaco? Waa aragteen gabdhaha badanaa jinniyaala ku dhacayaan, meelaha iskaga suuxeysaa, nafsi xunaa kasoo baxaayo, guurkay gashaba uma hagaagayo, sababtoo ah nin xoolihiisa waa sun. Qof ciyaar xoolo oo kusoo dhididay oo ku shaqeeyay kuu siinayo ma jiro. Adiga maskaxda maaneera foosta ka taa, meel fadhiiso. Mentally haddaa cuuriyaan u tahay ma sheegin aniga oo caqligaaga cuuriyaan ah ka tahay, laakiin adduunka ma jirto wax bilaa iskarsa loo bixiyo oo benefit ama faa'iido laga helaynin. Xoolo rag waxaa layiri mahmaha Soomaaliyeed, fara ka tirsan feerana ka xisaabsan. Markaasaa waxaa rabtaa inaad wejiga waxaa ku marsatid oo jirka isku qurxisidoo mari heblaayo iyo dhar heblaayo iyo mobile hebel iyo aad dhahdid, nin xoolo kusoo dhiiday oo inuu wuxuu ka cuna laga yaabo bariis qalan ee tahay, adigana inaad waxaa rabtaa aad ka cuntid baroosti iyo adduunye iyo jikin iyo jibsi iyo yaa iyo labiska ugu dambeeya aad ka xiratid oo magaaladana aa caafimaad ku martid rabtaa miya? Waxaan ma idin sheegaa gabdhow, xoolaha ragga iska nabadgeliya si ay naftaada u nabadgasho, caafimaadkaaga u nabadgalo, mustaqbalkaagana u nabadgalo. Waa in ku dheereeyaa umaleynaa muuqaalka, halkaasayna qisadan noogu dhamaatay. Qisadan camal haddii aa aragtay, commentiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.